Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan xubnaha sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada oo ah saddex maamul goboleed ayaa Muqdisho ku samaysanaya caawa xisbi siyaasadeed loogu magac daray Xisbiga Cadaaladda ee Wadajirka. Qabanqaabada ayaa ka socota mid ka mid ah hoolalka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda dhisanaya xisbiga loogu magac daray Cadaaladda Wadajirka, waxaana ka soo muuqan doona marka laga yimaado xubnaha sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreey Madaxweyne Xasan, labada guddoon ee baarlamaanka, ra-iisul wasaare Xamse, xubno ka mid ah golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa xisbigani ka mid ah saddex madaxweyne maamul goboleed oo kale ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Maalmihi lasoo dhaafa dood weyn ayaa haraysay, waxaana hore u baaqatay xaflad loogu dhawaaqi lahaa xisbiga. Waxaase ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen lagu qanayo inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga ee madaxweynenimada waxaa qaadan doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka xogeyaha guud ee xisbigana uu yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda isagoo ku magacaaban. Waxaa hadda busiishanada waaweyn ama xirarka la kala qaatay yihiin guddoomiye ku-xigeenada oo la xusayo in Madaxweyne Laftagareen iyo ra-iisul wasaare Xamse ay yihiin ku-xigeenada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu ay hadda qaateen. Ku-xigeenka koowaad waxaa la xusayaa inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dood weyn oo siyaasadeed ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa xisbiga. Marka lagu dhawaa kadibna waxay furi doontaa doodo siyaasadeed iyo dhaba cusub oo Soomaaliya wajihi doonto, maadaama madaxdii ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo saddexda maamul goboleed ee hadda wada shaqaynta la leh dowladdu ay xisbi yeesheen. Maxay noqon doontaa mustaqbalka siyaasadeed? See loola macaamili doonaa? Sidee miisaska wadahadalka loo imaan doonaa? Sidee wax ula qaybsan doonaan haddii ay timaado mucaaradka iyo maamulada kale ee ka maqan ee iyagu mar horeba qaadacay wada shaqaynta dowladda ama dooda ka qabay? Sidee looga hadli doonaa markay timaado arrimaha doorashooyinka iyo geedi socodka siyaasadda halka sane ee harsan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda noqonaya guddoomiyaha xisbiga ahna musharax xisbiga, isaga miyaa mateli doonaahi saaxiibada kale siyaasadda kula biiray halka xisbi ay wada yeesheen, mase iyaga oo wada socda ayay miisaska siyaasadda wada imaan doonaan oo sideedii hore ayay madasha usii ahaan doonaan? Waa qodobada iyo ilaha siyaasadeed ee sida weyn isha loogu hayahay. Marka lagu dhawaaqa xisbi kadib ayaa sidii la wadaagi doonaa sheeko kale oo la xiriirtaahi ra-iisul wasaare Xamse miyuu ku bixi doonaa xisbiga Muqdisho looga dhawaaqi doono caawa? Ila soco.